Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, bahda isboortiga jecel, Ilaahay idinkiisa caafimaad, cimri dheer, cibaado suuba meel kastoo la wada joogo, rag iyo dumar, qof weyn iyo qof yar. Page-ka Macalin Saalax, falanqeynteeni isboortiga, garoonka weyn ee Jirana Daa-uud oo ay ku ciyaaraan ciyaartooydii hore waagii bersamaadkii, laacibiintii, macalimiintii, maamuladii Dala Squadro Dala Sabato, oo shalay runtii xaflad aada iyo aada u weyn, u qiimo badan, u qaayo leh soo awaabuleen. Xafladdaas oo ahayd isbitaalka Capital Hospital oo ka mid ah isbitaalada dalkeena Soomaaliya kuwooda ugu wanaagsan, ugu waxqabadka wanaagsan. Maamulkii isbitaalka oo go'aansaday, go'aan ku qaatay in ay ummadda Soomaaliyeed ee isboortiga ah, dadkii hore iyo kuwa hadda iyo kuwii dhexbo, u fidin doonaan gargaar caafimaad. Caafimaadka Allah hayo subxaana casa wajalla. Gargaarkaas oo ah in Dalasabato ciyaartooydooda, caruurtooda, waalidiintooda, qof alaala qofkii xanuunsan, xanuun Ilaaha keene, Ilaahay caafimaad keene, inay diyaar ula yihiin wax walba, dhinac walba lagu daaweyn karo inay diyaar u yihiin. Capital Hospital runtii waxaa joogay Doctor Maxamed Xasan Afraxaa joogay, oo runtii ahaa maamulaha, agaasimaha isbitaalka, dhakhtar wax ku bartay waddanka gudihiisa, isla markaasna uu istaagay inuu caawiyo ummadda Soomaaliyeed. Aada iyo aada loogu soo dhaweeyey, aada iyo aada loogu soo dhaweeyey. Meeshan waxaa joogay laacibiintii hore, bersimaadkii sharafta ku lahaa kubadda cagta, oo ugu horeeyay Macalin Muuse, isla markaasna ka hadleen dareenkooda iyo sidii ay u arkaan, aadna u soo dhaweeyeen. Kileraa joogay, Macalin Maxamuud Kiler, Abuukar Weyne, dad badanaa joogay meesha. Ugu horantii hadalka waxaa qaatay lasii lagu sharfay Macalin Muuse, oo runtii aada uga hadlay, soona dhaweeyey, ku dhiirigeliyey, horumarna u rajeeyey. Hadallada Macalin Muuse iyo saasoo kale waxaa hadlay Axmedee Hilowle, Macalin Axmedee Hilowle, oo asigana wax badan taataabtay, aadna maaragtay ugu farxay. Macalimu Maxamed Cabdulle Faryare, guddoomiye Aadan, hadalladoodan waxaa ka mid ahaa.
Loo soo tolo xaafad walbaba, Cabdicasiis, Boondheere, Shibis, xaafada intaas Xamar ku wareegsaneen. Marka qolooyinka loo diraayo kawaanka maxay samaynayeen? Ila kubaddii asaga darbaal oo tolaa, darbaalka oo maaragtay baabuurta lagu daboolo, kubad fiican oo ka dhigaa, af yar u sameynaa, wixii la gelin lahaa, lagu buufin lahaa loo baahan yahay. Kawaankaa laga doonaya marka wixii la gelin lahaa. Haa, waa kaadi galeenka, waa lasoo waa la dhaqaa, kaasaa mataqaanaa. Dhowaanna waxaan malaynaya inaan koobkaas aan dhigi doono haddii Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Nala daba jooga halkan waan kaaga hambalyeynayna. Waxaan halkan ka salaamayaa cayaartooyda oo horo, macallimiintoodii, wixii oo macnaha Squadra Dalsabato, kuwa maqan iyo kuwa jooga, kuwa dhala doona hata Squadra Dalsabato kamid yihiin. Waxaan halkan maanta farxad noo eh Capital Hospital, Capital inuu ay noo yimaadiin, na sharfaan, ay garab nagu siiyaan wixii daawooyin ah iyo wixii dhibaato ah, inayna garab istaagaan. Maxamed Xasan Afrax oo ah mataqaanaa dhakhtarka qaaliga ah ee walaalkeen, annaga waxaan leenahay garabkaada Allah galo, waana garab gashay, adna Allah u garab galo, waana mahadsantahay.
Macallimiin cayaartooydii macallinka u ahaayeen iyo cayaartooyda kuwa macallinka u wada ahaayeen halkan wada safan yihiin. Salaamullaahi calaykum, Allah idin sharafo. Waxaana farxad weyn noo ah soo dhoweynta Capital Hospital oo runtii hadda wax aniga ama ku tilmaamo fursadda uu maanta siiyey walaalihiis iyo haliyada qaranka Soomaaliya ay tahay runtii wax aad iyo aad loogu farxo. Jazaakum Allahu khayra ay leenahay walaalaheen, waa idinkaga mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Annaguna abaalkiina waa gudaynaa, waxaan ku gudnaba insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo rabaa ugu dambayntii inaan hal fartiin aan u diro saaxiibadeena kale ee maqan. Waxaan dhihi lahayn ha loo diyaar garoobo koobka Macalin Muuse uu sheegay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Thank you very much.
Dhalinyaro ah oo magaaladan wax ku bartay, ka qalin jibiyey, isbitaalna ka furtay. Meesha maanta dhalinyarta da'diisa ah ay u ordayaan inay tahriibaan oo waddamo shisheeyaan ay aadaan, Maxamed halkaanuu shaqo ka abuurtay, halkaanuuna ka shaqeeyaa. Maantana wuxuu gacan u fidiyey odayaasha La Squadra del Sabato inuu garab istaago, xil walbay u baahan yihiin albaabkiisa inuu u furaayo. Maxamed waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay, Ilaahay ajri xasanaad ha ku siiyo. Saaciidada walaalaha Soomaalida saacidaysid in Ilaahay adigana kugu abaalmariyo insha Allahu tacaala. Waa shaqeyntaa bilaabatay. Waxaan halkaa baaq ugu dirayaa walaalaha ganacsiga leh ama isbitaallada leh in sida Maxamed oo kale ay ku daydaan, ay walaalahood soo fiiriyaan oo ay ayagana garab istaag u muujiyaan ciyaartooydii hore ee qarankan matashay ee gadaashay taagan. Anuu hadalka sii badanaynin, guud ahaan media waa idin salaamaya kulligiin doorka aad ka qaateen galabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa hadalkii qaatay Doctor Maxamed Xasan Afrax oo runtii ah agaasimaha isbitaalka oo ballanqaadkii sameeyey oo agaasimaha maamulka ka socday soo aada ugu faraxsan ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
السلام ورحمة الله
Magacaygu waxaa weeye Doctor Maxamed Xasan Afrax, waxaan ahay agaasimaha guud ee isbitaalka Capital. Runtii sharaf weyn ay noo tahay inaan maanta in imaado ama aan ka qayb galno kulankan Las Cuatro del Sabato. Unionkan dhisan runtii waxa weeyaan dad mudan in runtii la garab istaago. Waxay matalayaan qarankii waaye. Runtii waxay u taagan yihiin mar walba inay bulshada iyo qaranka bay soo xasuusiyaan waayihii wacnaa ee dhibaatooyadii. Sidoo kale isbitaalka Capital wuxuu runtii ballan qaadayaa dhammaantood iyo weliba reerahooda in wixii caafimaadkooda ah isbitaalku uu si bilaash ah runtii u qabanayo, hadday noqon lahayd baaritaano iyo hadday noqon lahayd iyo qaliimo, hadday noqon lahayd daawooyin, in isbitaalka Capital uu si free ah ama si bilaash ah mar walba uu garab taagan yahay. Waxaan halkan ku wadnaa dokumentiyadii ay ku imaan lahaayeen isbitaalka. Markay soo galaan isbitaalka waxaa free u ah wax walba oo isbitaalka ay uga baahdaan. Ayaga keligood maa, familkooda xataa waa ku jiraan. Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dukumentiga aan ugu talagalnay Las Cuatro del Sabato oo runtii ay maanta ku hirgelayo in isbitaalka Capital ay mar walba ay u baahdaan ay imaan karaan, wax ka hor istaagayna aysan jirin.
Allah, maasha Allah, baaraka Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sida aad maqlaysaan, Doctor Maxamed Xasan Afrax wuxuu leeyahay xataa familkooda qof alaala qofkii ka mid ah isbitaalka wuxuu kusoo dhaweynayaa si bilaash ah, wax walba ay u baahan yihiin aan u qabanayno. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqiiqatan waa jiraan isbitaalo badan oo dalka ah oo runtii markii xoogaa cabasho loo sheegto oo xoogaa dadka macnaha u fududeynayo. Isbitaalada qaarkoodna waxa waaye inay fududeen iska dhaafay, xoogaa Waxay sameynaa meeshii la rabo in ummadda loogu naxariisto, loogu gargaaro. Hadda marka doctoorka waxaan maqlaynaa oo hadaladiisa uu ku dhawaajinayaa inuuba leeyahay Talasabato Tresquadro keliya ma ahe, xitaa familadooda, caruurtooda, qaraabada, qof allaala qofkii xanuunsan isbitaalka wuxuu diyaar u yahay in wax walba loo sameeyo, loo qabto, haddii naqlahayeen baaris, haddii naqlahayeen daawo, haddii naqlahayeen qaliin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waan rajeynaynaa ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamed baaqan uu bixinaayo iskeliya iskama bixinaayo, iskeliya iskama bixinaayo. Isbitaaladoo dhan waa rajeynaynaa. Maasha runtii isbitaalada aaday u dadaalayaan oo maxaa lahay wax qabashada, gargaarka in la zaa'idiyo, in la zaa'idiyo. Maxaa yeele ummadda Soomaaliyeed adi waxaan Ilaahay subxaana caza wajalla uu ku baray, waxaan Ilaahay subxaana watacaala uu ku siiyey in ummadaada ku caawisaa, ummadaada ugu gargaartaa. Dad badan oo dibadaha ka imaaday, maasha Allah, ummadda u istaagay, dalkooda u istaagay waa jiraan. Doctor Maxamed, sida aad maqlayseen hadalka macnaha aad maqlayseen, waa doctor gudoomiye Aadan sino, waa doctor wadanka wax ku bartay, isla markaas wadanka ka samaystay hal abuur oonu istaagay dalkiisa u istaagay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley waxaan leeyahay Doctor Maxamed Xasan Afrax cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suba dhammaan asiga iyo dhammaan isbitaalka iyo ummadda Soomaaliyeed, saasaan leenahay, maasha Allah. Saasoo kale waxaan baaq u diraynaa sidii hore baaqna loogu diray ummadda Soomaaliyeed, dadka wax bartay, ummadda Soomaaliyeed dadka Ilaahay wax siiyey, ummadda Soomaaliyeed dadka aqliga u saaxiibka ah, in waddankooda ay geliyaan, dadkooda ay geliyaan, dadkooda noogu naxariisto, noogu kaalmeeyo. Maxaa yeele Ilaahay subxaana casa wajalla beri waana weydiinayaa fursadahan Ilaahayna sii, waana weydiinaa caafimaadkaana la weydiinaa, cimrigaana la weydiinaa, wuxuu Ilaahayna baryuna weydiinaa. Waxaan waa wax Ilaahay una baray. Calama alinsaana maa lam yaclam. Ilaahay subxaana casa wajalla bini aadamka waxaan barnay waxaynan ka seenin. Markaad dhalinaysa wax ma ka seenin, haddana waa kaas waxaa taqaanaa. Marka in ummadda loogu gargaaro, ummadda lagu caawiyo biidni illahi raxmaan. Maasha Allah, doctoorka dhammaan iyo isbitaalka iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan leenahay jiro oo joogaan leenahay cimir dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban iyo raali ahaansha Alle, maasha Allah.